Shala naga qaadana nin kalaad siisa waa waxaan dhici karin, mana kaa yeelayn. Guddoomiyaha degmada Hodan xafiisow dhulkayga ka dhex dhistay, warqadaa la qaatay, dadkiyaa la liisgarayhaa, sharciyaa idin siiya, anigana waa taaganahay. Yaa Yuhuud ah, yaa Falastiin ahay taagan tahay, been yaa la sheegin. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa meeshaan ka hadla abtiyaashay. In muddo ana waa hadlayseen, waana qaylayseen, waxba tari maayo qaylo iyo hadal iyo cabasho. Waxaan u maleeyaa waa nagala adeega, annagana meeshaanaan nimaadna ayaan qaylinaa. Qayladaasna waxba tari maysa. Aniga dhulka hooyaday ay ku dhalatay oo 80 jir ah aa maanta nin dhaha anaa iska leh, igama gadan, dhaxal ilama laha, waxaan dhici karin waaye. Marka hadal waxba ma taraayo. Midda kale, aniga galabta meeshaan waxaan kala hadlayaa madaxweynehayna Xasan Sheekh Maxamuudaan la hadlaa. Eedda waa laga dhowrdhowre, lagama dhowraayo eedda. Haddausan asaga dhulkeenna bixin, waa inuu naga kiciyaa askarta meesha la degsaday. Guddoomiyaha degmada Hodan xafiisow dhulkayga ka dhex dhistay, warqadaa la qaatay, dadkiyaa la liisgarayhaa, sharciyaa idin siiya, anigana waa taaganahay. Waxaan dhici karin waaye, beenta ha la joojiyo. Mudana madaxweyne, haddaadan dhulkeenna adiga dhiibin, waa inaad naga kicisaa. Guddoomiyaha degmada Hodan aniga dhulka hooyaday ay ku dhalatay xafiisow ka furtay. Beenlow Cali, nin dheer iyo nin dhintoo markaati u qabsadaa. Berri subaxi ciidan waa u diri kartaa. Xafiisow ka furtay, aarkudheeshin ku dhejiyey, ninaan heebtiisa ahayna ma soo geli karo. Anigana dhulkan ku dhasho waayo. Xoogaa 20 sano ah ilma adeeradiis ay xoog ku haysteen. Hadda waxaa dhacday kii ii dhisnaay oo aniga aan deganaay in la iisoo garaaco, 8000 kaan ee sharciyaa lagu siihaa. Kii ay ayaga iiga fadhiyeen ee xoog ku haysteenna waaba haystaan. Marka yaa Yuhuud ah, yaa Falastiin ahay taagan tahay, been yaa la sheegin. Dowladdaa u sabab ah, Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaadna soo faragelisaa. Haddaad leedahay anaa madaxweyne ah, waxaad leedahay sii. Waxaan kaloo sheegaa aysan abtiyaashay ka hadlin warshadda kabka. Aniga awowgayaa Siyaad Barre ka qaaday. Waxaa la yidhaha goofki Gagabaale, awowgayaa gagaba ka guri jira oo gadi jiray. See nin kale u siihay? Haddii dowladda ay ku shaqayseen waa ogolnahay, haddaysan ku shaqayseen annagaa noo soo cela. Sharciyaa dhiga, laba sharciyaa dhiga, diinta Islaamkana waa dhige, sharciga waddankaan u degsanna waa dhiga. Mana kaa yeelayn. Xasan Sheekh Maxamuud, meeshaan wixii ka yimaada adaa u sababa. Odayaasha abtiyaashay warka qaaraa kuu qarqaraa rabaa. Dhul dowladeed ma aha, annagaa iska leh. Tii dowladda shala naga qaadana nin kalaad siisa waa waxaan dhici karin, mana kaa yeelayn. Asalaamu calaykum.
Dhammaan waa kasoo qaybgalaashiisa waxaan ku salaamay salaanta Islaamka. Waqtigu waa gaaban yahay, waana warkuna waa batay, wuxuuna waxay u baahan yihiin nuxur iyo inay ka soo baxaan natiijo. Inuu warkuna dilo ma fiicna. Waxaan rabaa inaan dhowr sheer aan ku ayido intii iga horreysay. Wuxuu hadday nuxurkooda la ogaado inaan dad xaqla nahay, dhul leh, degaan leh, dowladooda ogol, nidaam ogol, sharci ogol, dhibaato wadin aan nahay, aan isla ogollahay, in nala dulmihana aan isla ogollahay. What's the next? Maxaa ku xigay? Waa in aadnaa xaggee uga bixi karraa? Ma dacwaa, ma dowlaa, ma dagaalaa? Laakiin maanta haddaan iska daba wareegno sidii waxaan ka qayb galay shirkan maanta aan joogo oo looga hadlayaa Zona K, kii shanaadaan u maleeha, weli waxaan taaganaha booska. Markaas waxaad dareemi kartaa weaknesska nagu jiraahay oonuu yahay go'aan qaadasho la'aan. Mujtamac hadduu waayo inuu go'aan qaato. Hadda waxaad joogtiin Zona K ee waxaad arki doontiin idinkoo saqayra Saqiir laydinku haysto haddaad maanta tan aadan baaki ah. Waxaan rabaa marka walaalahayo, dhibaato badanaa jirta. Dowladda dadaa noo qaabilsan, xildhibaana noo ah, wasiira noo ah. Saakeeto hadda waa dhinteenna malihi, waa joogaana malihi. Gabadhaasaa Ilaahay khayra siiya uun, ayaduna maalintay u dambayso ya fari keligood foolma dhaqda ah. Annaguna ma rabno, waxaan rabnaa inaan warkeena uu ku dhammaado war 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 laa yamshi. Ya nin raba inuu gurigaas qaataay ya hadalku tegi maa, taa la iska raba. Waxaan kaloo rabaa inaan warkii ku sugin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya naftiisa aan fariinteyda maanta uga faa'iidaysto in madaxweynuhu hadda ka hore waxaa lihi Faarax Goolaya maxaa see bari u yeeray. Markaasuu yidhi, "Faaraxow, maxaa adiga dowladda iyo waxaan iyo waxaan qabannay miyaad arkin?" U dhah. Wuxuu yidhi, "Madaxweynow, war macaan, shaqo badan oo malab ah oo caana maca aan warkaaga maalin kasta ka soo baxo," yidhi, "laakiin albaabkaaga markuu ka baxo," yidhi, "nimanaa liinku dhinjaha," yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leenahay, ummaddaani waa ummaddii dowladda, waa ummaddii dadka, waa ummaddii degaanka. Dadka liinta ku dhiijinaya dowladda iyo iska keena iyo hor keenaya, madaxweyne, arrintan siday ay tahay u qaado.
Dhammaan ummadda isugu timid ee 3 iyo 9, waxaadna u malaysaa in meelihii in la taabto la rabay weli aan la taaban oon la gaarin. Maxaa yeelay waa dhulkoodiyaa la boobaa, dadkoodiyaa la dilaa, dhaawacoodiyaa yaal, maydkoodiyaa hadda la duugay, dadka lagu baabi'iyaa yaal, dadka lagu abiyuusaa taagan. Waxaa waaye nimanka la yidhaha 3 iyo 9-ow, soonakay keliya looma socdo, ilaa saqiiraa laydinkugu socdaa. Wallaahi indhahaad isku haysiin, waa hurdaysiin, inta tuugada ha la socotana waa iska dili weyseen. Waxaan idiin sheegaynaa oo cod dheer iyo cod gaaban aan ku leennahay, mid maqan iyo mid joogo, waa inaa dhulkaasna loo kaco, dhulka kalena loo kaco, meel walbana aad ka istaagtiin. Hadday noqon weyso ee sidaas u hurdiin, waryaada Mahad Salaada wuxuu yidhi gabdhaha cayrow yidhi inay bannaanka loo bixiyo. Anaa wuxuu yidhi Maxamed Xasan Sheekh u hoos fadhiisto yidhi inayn gabar cayr qorraxda fadhiisan. Gabdhihiinna ku dhashay ee iska lahayna qorraxdaa la dhigay. Cali faallaa idin haysto, balaayo baasoo dhanaa idin haysato, nimankiinaana idinku soo wado. Xaaji Xasan Gardheera wuxuu yidhi nin Murusadaha sii ordaa haddaad aragto, Murusado kala raacdaynaa wuu yidhi. Nimanka Murusade ee 16-ka ah waa iska qabalaadihiin, waa dili laadihiin. War saddex ka mid a haddaad dishiin, inta kale waa cararee, waa cararaysaa inta kale. Yaa maxaad horta nimankaa idinku soo horkaca qoorta uga gooy walaadihiin? Maxaa idinku dhacay? Maxay taha baaska idin haysto? Waa sixran tihiin. War wax ma idiin sheegnaa? Niman yahow, haddaa soona kay keliya u qabtiin, meel walbaa laydinka barakicii rabaa. Warshadda birtaa la qaatay, tii kabkaa la qaatay, mid walbaa la qaatay, tii tarqii sagaarkaa la qaatay. War dhul Mursadoo dhanaa la qaatay. War waa laydinku fiirsanaa. War Xasan Sheekhaana soo sii idin leeyihiin. War Xasan Sheekh adinka afa qabtiin uma tegi kartiin miya? Ma cabsanaysiin? Maxaa dhacay? Xasan Sheekh waa bilow aadan adinkoo kale ah. Intuu tagtiin Xasan nimankaa wax maadaa soo sii dhigi kartiin? War niman yahow, dadkeenna dhiikara sokora awalaysay, haddana dhiikara laynaayo, waana la ajli meesha waxa ka socdo. War Murusadow tasho, war Murusadow tasho. Intay isu timaadiin ood maalin walba kala cabatiin, ha kala cararini. War niman yahow, isu taga, tashada, wax maaragta wax gala isu keesada. War niman yahow, jooga. War wallaahi billaahi tallaah, gabartiinnana guur male, gabartiinnana guur male, wiilkiinnana ma sheekay karo. Hoteelladii iyo maqaayadahan waa idinka xiran yihiin. Inuu Mahad Salaadata dadkiisii dhulkiinna u boobay iyo Cali waxuu ahay Cali Fa'le, Cali Fa'le oo Cali Fa'le ay u hambalyaynayaan inuu Mursado dhulka uga xoogay ee gabdhahooda hooska ugu jiraan, kuwiinana bannaanka la dhigay. Waa idiin doqonnimo, waa idiin dadnimo xumo. Nin Murusado ah Oo ayaka kobaha u caseeyo oo kobaqaad u ah aa dhulkan waa dan guudan ka dhigaa yidhi. Waa taqaaniin gurigiisa u galee toorta asiga dhanba dila nacalaa ku taale. War nimanka iska laaya Murusade, war nimanka iska laaya. War hadday saas idiin noqon weyso, waa idiin dhammaatay. Asalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إلهي ayaan u mahad celinaynaa noo suuro geliyo halkan isugu kaan keena, alxamdulilah. Intaa ka bacdii war ma dhinna. Ragga qaar wararkii ay dhahayeen waxaan islahaa allow yaa ku joojiya. Waxaa waaye war nuxur leh oo qiimo leh ayay halkan ka jeediyeen, laakiin warka haddii la sii wado la sii wado, waxaa macaan beelaya kii qiimaha lahaa ee markaas hore loogu yidhi meesha ayaa qiimo beelaya. Cuqubadii aan horay u galnay ee Maxamed Cigal la sheegay ee xilligii hore nagu dhacday, Ilaahay waxaan uga maaragtay ka codsanaynaa inuu naga dhaafo. Dunuubaan galnay, dunuub haddii la galana Ilaahay in looga tago keeno waayo. Wixii hore oo aan nidhi Heridiid ama maaragtay Mursade ama 3 iyo 9 aan waxyaabihii socday inta ku hor kacnay, annagoo waxaan helayna aan aqoonin, Ilaahay naga cafiyo. Inta dambena Ilaahay waxaan ka baryaynaa in towfiiqda Allana waafajiyo. Aniga waxaan rabaa ugu yaraan laba nuqdo, laba nuqdo ama saddex nuqdo haddii aanan helin inaanan cabaadkan ka bixin. Dhulku dhulka Soona Key keliya maaha, maalinba meeluu soo joogo, sida la malayhaana meelo uunan hadda jooginuu tegi doonaa. Waxaa la galay dhulkii warshadda isbuunyada ee Xayle Cabdi, waa wada joogna, 18 boosaa laga dhigtay, waana la dhistay. Warkeenni wuxuu ku ekaaday cabash. Waxaa Faa'iiso xildhibaanada lagu galay imburtooryadii Cariif, waa wada maqlayni. Maanta Soona Key intaad ogtihiin 7 bilood ayaa waxaa maaragtay dhibku ka taagan yahay oo dhimasho iyo dhaawacay ka dhaceen. Dhulal badan oo kalena sidaasay u calaamaysan yihiin. Waxaan isleeyahay laba saddex nuqdo haddii aan la helin, cabashada ka bixi mayno. Waxaana isleeyahay cabasha wax noo tari maya. Kow, haddaynan ummaddaanu siyaasad midaysan helin oo u dooda oo danahooda u doonta, wixii lagu leeyahana ka qaada, ee midaysan, ee iyaga waxa dhexdooda yaalla inta iska dhiga, ummaddan ninka xilka hayana ku difaaca, kaan xilka hayna xil u doona, ummaddan masiirkoodana ilaalsha. Xoolaha haddii aan la helin qof dar u dhiga, dacday cabaan. Haddii la waayo qof ilaalshana, bahalkaa cuna, lama soo hoynayo. Magaca Mursade maantay ma laha xoolo jir, ma laha cid ilaalisa, ma laha dhaqanka. Maanta meeshaan jooga waxaan ka codsanaa inay dadkaas la xisaabtamaan. Faa'isa keligeed ma aha, maanta siddeed xildhibaan iyo wasiiraa jooga, inay isu tanasulaan ee dhibaatada tolkood ku dhacaysa ay siyaasad ilaalisa u noqdaan, dhaqankuna kula xisaabtama. Haddaan la helin, cabashadeennu meediyaha ma dhaafi doonto. Xilliga la joogana cabasho waa ka dhammaatay. Sidii xayawaankaa leys cunaa, midba midka ku xoog roonyowna cunaa. Waxaana wax ilaaliya waxaa waaye inta siyaasadda ku jirta ayaa ummaddaas ilaaliya u ah. Waa qodob. Qodobka labaad waxaa waaye dhibaatada haddana haysataa haddayna waqlal helin ma naga joogsanayso. War waa dhammaaday, waqlalay u baahan tahay. Ciddii waqlashaas fuli lahayd Ilaahay naga soo dhex saar. Maanta wax kale ma dhahayo. Waxaa waaye shay kastaba wakhti wax taraa. Meediyahoo laga hadlo, la calaacalo, hebelow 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 la yidhaa, waa dhammaaday. Haddaala nin baa Maxamed Cigal u ahaa, wuxuu yidhi shalay nimaa maaragtay dhahayay Farmaajo daaqaddan kaaga soo gelaynaa, maantana Xasanan daaqaddan kaaga soo gelaynaa ma leh. Dhibaatada Soona Key oo rag iyo dumar lagu laynaana waddada uu xiri maa kuna soo bixi maa. Waxaan isleeyahay waa cuqubana haysata, Ilaahay hanaga dulqaado. Dhulkeenna iyo dhibaatada Murursada maanta haysata ma ayaan darra. Mursadana Allow waa lahay, Dadkana kama tiro badnayn, kamana tayo badnayn, laakiin dad Ilaah leh oo isku xiran ay ahaa jireen. Tafaraaruqaana galay. Ilaahay inaan baranno, barinno oo dhaqanku siyaasadda la xisaabtamo oo waxa waaye maaragtay dhibaatadana haysatana waqlalay u baahantahe. Waqlashaas haddaan la helin, waxa nagu socdaa ma joogsanayaan. Xaafad kastoo tuuga ka kacdo, hadday tuugadu jidka dadka ku dhacdo, waa dool waay, meel kale ka timid. Laakiin hadday gurga u dhacdo, barkeeda ku jira. Soona keey dhaca ku socda ee gudaha loo gelaa ee Shooli leeyahay ninaa intay yimid ou soo baxi yidhi, waxaa waaye sidii Caraale sheegaayay, masaarta geedka ku daabanaa geedka kale ku gooye. Dhulku waqlalo u baahan yahay. Haddaan siyaasad dadka ilaalisa iyo waqlal la helina, warkaan cabaadkaa naga dhammaamaayo. Wixii aan galnana Allah naga cafiyo. Wabillahi.
Caalamiin. Dhammaan akhyaarta iga soo horjeeda, waaba yaraa dadkii inta waa ka badnay haddaaye. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, Ilaahayaa mahadle awood noo siiye maanta inaan isugu nimaado meeshaan oo aan ka hadlayno danahayna cariiriga iyo dhibka aan ku qabno. Ilaahay awood noo siiya, mahad iska leh. Mahad celin ka bacdi, waxaa la sheegayaa dad kale inuuna soo weeraray, dad annaga naga midahuna inay wadaan. Maalin hore meelaan isugu nimid, waxaa la sheegaayey dadka Soonakey, dadka hor jooga Cabdalle inuu ka maqan yahay, laakiin cidda kale ay ku dhan yihiin. Aaway dadkii warkaa sheegaayey? Maanta ma iyo meeshaa yimaadaan dadka mursada ahoo dhibka wada oo dadka dhadhacaa hor jooga, magacyadoodaba meeshaan ka yeershaan sidii loo ogaado, oo ama ay ku talasulaan ama gantaal lagu rido ama layska xiro ama layska dilo. Maa magacyadooda meeshaa laga sheego? Intaa haddaan ka gudbo, malaha mug meelahaas joog waa la sheegi karaa fagaaraha, laakiin lama sheegi karaan malayha. Intaa haddaan ka gudbo, horta cataa wax idinku tari maa. Dadka aad sheegaysiin oo dhulkaynu uu soo dhigtay, waxaan leeyahay horta war naga leexda, wayda naqaana, naga leexda, horaan isu naqaana, naga leexda, na mahadimaysida, naga leexda, way iska kiin dhacaynahay, naga leexda. War Mursow, diyaar muu tihiin saad isaga dhici jirteen inaad isaga dhicisiin dadka weerarka ah oo idin weerara oo dhulkiina dhaca? Inaad iska dhicisiin diyaar muu tihiin? Iska dhiciya, qalabka qaata, wasiir ha sugina, xildhibaan ha sugina, iska dhiciya, dhulkiina difaacda, hantidiina difaacda. Waxa laydinku dhacaa dulmiaad hor u gasheen waayo. Dowladdan dowladaa nooga horraysay, dhulkayna ma imaan, nagalama qaadan, wax lama dhiibin. Ninka hadda madaxda ahaan ugu hale ugu hiilnaan Hawiye waaye, waa ciddayna. Waxaa noola sheegaa magaciisa noqol dhacaa oo leeya waraaqda meeshaan lagu qaada asigaa soo saaray. War madaxweynow, shalaan kuu hiilinoo dulmi kuuna hiilina, naga leexo. Hadday jirto dhulka aad dadka dhahaya madaxweynahana soo siiyey, hadday run tahay, naga leexo, na mahadimay sida naga leexo. Waxaan ka rabaa saacaan laga bilaabo inaad diyaar u noqotiin dhimasho, dhulkiina difaacatiin. Waxaad labaa cid idin difaaci, cid idin difaaci ma jirto, cid idinka dhacaysa ma jirto. Waxaad horu difaaca jirteen dhulkiinna waaye, waa ogtihiin waxaad soo marteen iyo laydinkula dira. Iska dhiciseen, iska dhiciya, dhulkiina difaacda, waa dhulkiina difaacda, waa dhulkiina difaacda. Dhimasho ha la oggolaado, jinnaad ku galaysiin. Ninka gurgiisa lagu dilo jinnow gela, jinnow ku gelaa, Ilaahayaa sheegay. Laakiin haddaad dayuus naqato, gurigaaga adoo irda ka fadhiya in lagaa wareegsado, lagu qaado iga anaa qaadaa lagu yidhaah, naaraad galee, naar. Marka warkii waa dheereeye. Waxaan isku ognahay inaan dhulkeenna difaacanno. Madaxweynahana waxaan leenahay: madaxweynow, war madaxweynow, magacaagaa nugul dhacaa, shalaan kuu hilina, naga leexo, war naga leexo. War kii kaa horreeyaa nooga kaa roonay, nama dhicin dhulkayna, lama dhicin, xoog wax noogalama qaadan. Hadda maanta waa yaabanahaye. War madaxweynow, bal isdaba qabo oo dadkan weerarka oo habowga ku yimid oo dhulka dhacaya bal inaa celisa isku day. Assalaamu calaykum.